بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. War maxaa ku helay? Maxaad afka la buuraysaa? Aabba, hadal ma karayay daa. Carruur baas ayaan dhalay, ma garanay waxaan buuqooda ku falayay. Carruur ha odhan dee, mid keliya taad dhashay halkeed kaga dhigaysaa nin 11 carruura dhalay. Ii sheeg, muxuu kugu sameeyey wiilkaagu? Ii sheeg. Waxba igama maqlaya aabbo. Wax kastoon ku idhaahda samee, cagsigeeda ayuu samaynaya. Dhinac alaaliya dhinacnu qaado ma garanaya kan yar. 1000 jeer baan ku idhi Xasan u kibree, dil oo garaac, laakiin adigaan waxba maqlayn. Koolkoolin baad kiyaraa ka dhargisay, adigaa sidaa u kibriyey. Ma ninkaa 20 jirka ayaan dilaa aabbo? Xilligii dilistaba uu dhaafee. Ya Allah, intaasoo dhan baan soo korina, waxuma baranaya. Ka waran? War waxaan kuu sheega waryaha, hadalkaasoo dhan iga dhaaf. Orod kacaygu yeedh, anigaa cashar u dhigay maanta. Haye waaye, anaa u yeedhay, sug. Xasanow, soo kaca, waa kuu yeedhaye. De muxuu nooga yeedhayaa? Wuu mashquulsan yahay ku dhe. Yaa ma awga ayaa saa leedahay? Soo kac baan kuulintaan telefonka kaa qaadan waryaa, dhaqso soo kac. Haye waaye, anaa soo kacaya. Wiilkaygii, soo fadhiis, soo fadhiis. Ii waran, see tahay? Ma fiicanahay awow. War awga hadalkaa ka dhex gelin, bilaa akhlaaq baa tahe. War adigu aamus waryaah, iida anigaa la hadlaya soo maaha? Aamus adigu. Idhegayso wiilkaygiiyow, ma garanaysaa aabbahay wuxuu igu samayn jiray markaan wax qalada sameeyo? May, muxuu kugu sameeyey? Maalin intaan xanaaqay ayaan cuntadii laagay. Markii dambaa loo sheegay. Wuxuu igu sameeyey ma garanaysaa? Intuu isoo qabtay ayaan cagtii aan cuntada sidaa ugu laagay ayuu intuu bahal midiye soo qaado sidaa igu saray. Ma ku tusaa? Waa kane. Sug, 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 cagta ah wataas. Intuu xaggaasaa igaga qabtay ayuu sidaa ugu saray. Maalin kalena wuxuu igu sameeyey ma garanaysaa? Isagoo xanaaqsan baan aniguna si xun u eegay. Intuu isoo qabtay uu bahal midiye dabka saa u soo geliyey ayuu u shaydaa uu bartaa juquuq igaga siiyey. Waa tan eeg, soo ma arkaysid? Wataa halkaasuu saa igaga dhiji. Oo axmaqsana aabbahaa muxuu sidaa kugu samaynayey? Maanu ku dhalin? Anaa kuu sheegaya inankaygiyow, sababtu waxay ahayd inaan noqdo wiil akhlaaq fiican leh oo aan waalidkiis ku kibrin oo aan ku aftaagin. May garatay? Sidaasna waxay ka ahayd muxibiye kalgacal iyo in lay baro ixtiraamka uu waalidku leeyahay. Oo intaas afka muu kaaga sheego? Muxuu sidaa kugu gelayay? Haa aabba, inuu sidaa kuu gala ma ahayn, laakiin aniga arrinkaa imaa sheegin. Maxaa dhacay? Waa runtaa, kumaan sheegin, waayo fursadaad afka iigu taagto ood igu kibirta anigu kumaan siinba. Ma xasuusataa ushan kula dhici jira waryaa? Haa, ilaa iminka meelahaad igaga dhufatay way igu yaalaan nabaradii. Itus halkan kaaga dhufan jiray. Haa, anaa ku tusaya aabbo. Waa tan meed erkay bartagay. Allah, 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 Allah! Aabbo, maxaa sameeyey? Aabbo, maxaad igu dhufanaysaa usha? Maxaa sameeyey baad ku leedahay? Intaad leedahay afku igu taagay, maxaad adigu calaamadaha mar hore u tus weyday? Casharkan adiga ayuu kugu socday ee cid kale kuma socon. Oo sidee buu igu socday aniga aabbo? Haddaad mar hore inankaaga akhlaaqda bari lahayde oo dili lahayde, kugumuu sameeya maanta waxa uu kugu samaynayo. Iminkana wax ma kuu sheegaa? Hoo usha qaado, casharkaad maanta baratay inankaaga u dhig. Soco dhaqsa baan ku idhi, bar.